Doodan oo dhexeeytay khubaro aqoon durugsan leh federalismka iyo waxaana ku mid ah ardayda Bay University iyo laka gobodii hoolka jaamacadda ee magaalada Baydhabo. Waliba dooda inta socotay lahaka bandhigay qodobe federalismka dalka iyo xilliguna sidii lanka maamulo lahaya. Khubarada dooda falanqeeyay waana ku qaybgaliyay waliba ku mid ahayay Maxamed Aadan Maxamed Taakow iyo Cabdulaahi Xasan Nuur iyo xubno kaleeta. Waliba madalla dooda furay madaga maamulka iyo maareynta jaamacadda Cali Isaaq Macalin Maxamed iyo ardayda iyo xubno ha ku qaybgali inka baaqi intiyo ku faa'iidaysadaan dooda.
Activity noocan iyo qawadan ardayda semester 7 public administration, maamulka iyo intay maareynta baradayn iyada mahadsanyin. Waa dood cilmiyeed oo ka saabsan walaa deegaanka, waxyaabaha lambaahan in intay mar walba ardayda iyo ku doodan ama si oo weliba cilmiyeysan in intay iyo ardayda ku faa'iideeyaan. Ardayda kale dhegeystayaasha inoo rajeeyay iyo ku faa'iideysan doonaan walaa fikrid iyo intay aaraana ka darsado iyo qaybta kale oo ah wata iskaasatay biyarada oontay Soomaali guud ahaan ka jarta, gaar ahaan deegaanadan Koonfur Galbeed biyarada zaid andaron yaa ka jarta. Biyaradaas oo kale inta ardayda qaab cilmiyeysan ama waxyaabaha la qood lahaa in intay si cilmiyeysan in intay iyo uga doodan geeka iyo waxa ka bandhigayaan aqoonti.
Doodihii falanqeyna kureeda waliba dhinisho hadalka qaaday hana ku mide xubnoogii shal duwanaaye ee ku qaybgali dooda.
Hal su'aal, su'aalaas way heeto: maadaama aad ka adkaysatay federalism intii faylato salanka baxa doona 4.5, salanka baxa doona, maadaama ay dhibsha teegin adeen erti federalism ka adkaysatay.
Si guud maybu lamada professor mayba ku dhexayta way arag kore duleelaa badiye federalismka, way arag kore duleela oo odowga un hanoo galo kora ya badiye. Tan kaleed maybu ahaa awoodii oo dowladda federaalka lahayti ya yaraayay maybu ahaa way arag kore. Tan saddexaad, afate una ka hadalaan haddii una maybu caalamka la hadalaan, haddii una dhateen isla hadalaan, afate una ka hadalaan ya badiye way arag kore.
Biyaradhiida saameyn inta la eg kuweeldhada korta deegaanka Koonfur Galbeed ahaan? Su'aalay lamaad way waaye seen heli karaan bulshada biyo free ah?
Mayba su'aal weydiiyey walaalkay Maxamed Deeg, su'aalo oo uusan aaminsan waa centralismka. Mayba weydiiyey su'aalaas way is eran kore may waa in may waa lan maamul goboleedada kulli hal meel lagu xukuma may waa habboontaa iyo erfadii. Tan kale mayba erfadeen haddii lan fiiriy barnaamijhiis maamul goboleedada in badan haddii lan fiiri hal meel lakuwada xukumay obleera, mayban maleeyay in may waa xuquuq badan oo meelaraay maamul goboleedada lahaayeen in dhumaas waa is her kore. Marka in meelaraay hal meel lakuwada xukumo waana xuquuqdaas iyo meelaraay walaas dhehel waleela kore. Tan kale Maxamed may weydiiyey Cabdullaahi iska darade, Cabdullaahina may weydiiyey haddii oo federalism la fiiri hadda si state in badan kuteegan aragaytan si Jubbaland amal, stateka unaata Koonfur Galbeed amal, stateyada stateyaalka badan mayba aragaan in meelarayoona dictator ahaan naftishaba in awood isii hayaan awooddaas markinse lagu reebo kore lisera karo haddii federalism la qaado. Maybaan maleeyay in may walbadan oo meelaraay hataa meeragaase state oo dowlad kale meelaraay heshiis la galo mase oo meelaraay federaalkina rooga marka seelis ero koro meelaraay.
Madaga maamulka iyo maareynta jaamacadda yaan ka dambeyntii dooda hiri walibana bulshada ha ku qayb gali unkumahadnagay sadafeela iyo han ku qayb galeen iyo walyaabogii lahaka bandhigii madalaasayti doodantiya socotay.
Eed iyada mahadsanyiin dhammaan ardayda jaamacadda, gaar ahaan ardayda geega activity-gan oo quruxda badan meelaha ku jeediya dood cilmiyeedka iyo hajeediya dood cilmiyeed eedan wanaagsan yahay iyo hajeediyan qeybaha iyo ku hadalaayeen dhammaan ardayda si guud ahaan ku faa'iidaysadeen. Oo idinka faraxsanaa inay ardayda geega dood cilmiyeedkan iyo sameeyaan in badan iyo qaban qaabiyaayeen. Waa arday juhdi badan hogeliya mad walbana ardayda maba ka dhiirigeliyaan inay dood cilmiyeed noocan oo kale iyo qabadaan si iyo deegaanka walbadan ku bedelaan. Qof walba waliba walanbaradahay deegaanshe dadshe iyo walanbarade. Dood cilmiyeedkan oo kale waliba Ardayda kale inay intii hakadidi doona ya rajeeya. Markii inka horeyti oo jaamacadda si guud ahaan si public ah lagu ardayda baradaayaan, gaar ahaan managementiga baradaayaan, maamulka iyo maareynta ardayda baradaayaan, markii inka horeeytay iyo si public ah hanjeediyan dood cilmiyeed iyo oo cilmiga isweydaarsadaayan. Waliba lakuma mahday alcilmu bayna atalaamiid, cilmiga waliba ka dhex jira ardayda dhexdiyo, ardayda si dhiirnaan eh, si kalsooni leh ay geega jeediyaan barnaamijkan, gaar ahaan ardayda oo public administrationka ku bahnayo ku hadalo afka maamulka jaamacadda Bay. Wali lahaa geega waa guul oo taariikhi ah in ardayda hajeediyaan. Iyada aan ka faraxsana xaqiiqiyan, iyada aan la riyaaqi sida ardayda iyo aan ku hadlayaan barnaamijkan oo geega ka saabsanaya federalism oo leerow iyo.
Xuseen Cabdulaahi Ibraahim, Raadiyo TV-ga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.